Sano iyo barka dhiman haddii Xamse la taabto, qalad kastuu galo, inay Yuhuud falkaas ka dambeeya, baarlamaankuna Yuhuud u shaqeeya. Maanta waa sii hordhaca, waa maalin Jimcaha. Videogan share garay oo meel walbaba dhig. Wax qof ku dhiira karo dadka Muslimka isku sheego caalamka joogo, wiil yar oo YouTube iyo Facebook maana, nin mas-uula ama mas-uul hore noqday oo Yahuud oo nacaladu ku dhacday intaas dhihi kara waa la waay. Laakiin intii xalay o dhan Imaaraad loo soo wacay, Imaaraadna Xasan Gurgurtuu soo wacay. Qodobka labaadna waxaan rabaa inaan ka dhigo Sheekh Umulo gar dhigtay. Sheekh waa gar dhigtay, waa cararo yiri, anu kabayga gacantan ku sitaa, masaajidka furiisa soo wareejiya la yidhaha, ama Khawaariij ka hadal. Khawaariij masaajidkii guriga iridiisa ugu sugaa og taagaya. Barnaamijku waa labadaas qodob. Jimco wanaagsan, soo dhawaada. Xaaladdu waa mid degan. Yahuud Allaha naga qabto. Waad ogtihiin ra-iisul wasaarihii taariikhda adduunka ugu ragsanaay aa naga soo baxay. Soomaali haddaan nahay, Carab caloolo waaweyn, afkoodu waa kari waay. Xataa shacabka yaan la laaynin, wixii qoray wataa hala dilo waa dhihi waaye. Nimankaanu argagixiso maahana, dhulkooda lagu haystaa waa dhihi waaye. Xamse wejiguu ka saaray isla xalay. Waa la yuuqyuuqu yiri. Marka waa la yuuqyuuqu yiri, Aadan Madoobe soo wac, Xasan Garguurta soo wac. Hadda ka hore Maxamed Mursi, Allah u naxariistay, madaxweynihii Masar oo wadanka ugu xooga badan Bariga Dhexe, adduunkana lambar 7 ka ahaa, madaxweyne ka ahaay oo cod shacab lagu doortay, sanduuq lagu soo doortay, oo wadaad ahaa, hal maalin sida Xamsuu ka hadlay waa ogteen. Hal maalin qoraxdoona dhixin, Jenaraal Cabdicasiis Al Sisi nin la yiraahdo, hadda madaxweyne Masar ka ah, gurigii madaxtooyada intuu ugu soo gala helicopter ku qaaday ninka, meel lagu xiraa la waayay. Goor dambe, dhowr bil kadib, waxaa lasoo saaray wadaad waxa la yidhaha inayna Masar ka shaqeyn karin, oo hadduuba wadaad yahay oo argagixiso yahay. Wadaadadii waa lahaaqay, waa qaxeen, wadamo kaloo Carabay u qaxeen. Mursine isla cirbad laga keenay Yuhuudda xabsigii lagula duray dhag, asoo salaad xabsigii ku dukan oo hore u dhintay. Waa wada ogeedeen Mursi meeshuu ku dambeeyey. Ra-iisul wasaarahayna marka waa in laga taxadiro safaradiisa, waa in la ilaaliyo hoteelada uu ku dagaayo iyo meel kasto, weliba Xamar gudaheeda waa in lagu ilaaliyo. Yahuud kuwa u shaqeeyo, adiga kula dhasho, kugu dhiigo, kugu afo, kugu diino, kula dukadaa jiro. Waad ogtihiin, Carab oo dhan ay saameyn ku leeyihiin iyo adduunka. Nimankaan meel kastay ku jiraan. Warkana saan u dhegeystay u dhegeysanaan. Xamse waxaan leenahaa marke ha ka baqin. Mursiba waa ku shahiiday, tan waa ku tegay, waa ku baxay. Madaxweyne 50 milyan dad ka badan u doorteen oo ahaa. Haddaad ku baxda xataa sharaf iyo magac iyo karaamay noo tahay. Weligaa qof hooga haybaysan waxaa dhehaysid kuwa niman nacaladu ku dhacday waa Yuhuud. Adduunkana meel waddan oo aqoonsan xataa ma jirto. Argagixiso ayagaaba ehba, qof aqoonsanaan jirin, waddan yihiinaan jirin. Waa dad waxaa aragteen ridaayo, saad aragteen dhulka u galaayo, dadka u laynaayo, shacabka laynaayo, ayaga iyo wixii taageersanba. Nacalad ku shuba. Waa maalin Jimcaha Yuhuud. Ra-iisul wasaarahana maantay waa in qof kastoo Soomaaliya oo profileka soo saarto doofaar facalaana loo cadaabaha la yiri. Waxaan ku faani karnaa ninkii ugu horreeyey oo Yuhuud runta u sheegay in argagixiso yihiinna sheegay Falastiinta masaakiinta ilma yar naaguna ayna argagixiso ahayn oo dhulkooda lagu haysto. Xamse marka waa isxureeyey, tartiib tartiibtii waa loo soo noolaaday. Asaa ugu horeeyo dadkii naftaa soo gashay waa dhihi karaan Aadan Madoobe iyo wixii Xasan Garguurto iyo xataa dumarka baarlamaanka adduunka u tartamaya hor istaagayne. Yuhuudu lacagay ku bixinaya, Xasana lacag ma cafiyo, meelay taal ma dhaafaayo. Xilkaan ka qaadnay iyo problemay maalmaha la soo istaagi doonaan. Waa ogtihiin, ka fiiri Facebook ayagoo motion wado. Waxaan lacaga la siina calooshood u shaqaystayaal waa Yuhuuddaasi u wada shaqeyn, ayaga dhan sirdoonay u wada yihiin. Shilimaada lagu surida Xasana ugu horeeyo. Haddii Yuhuudda boos lagaa siina aad dhisata la yiraahdo, akoonkiisana wax lagu soo shubay Salaama Banki, wax kusoo dhacaan maanta. Shalay baanaa magacaabo uu leeyahay Aadan Madoobo lacag siinuu leeyahay, mooshin ka keen, wax kalay kuu saaraan. Boosaaso iyo Galgaduud dhacdo ka dhacday u saarinaan ayagoo Yuhuud ka socdoon ogna. Ninkaa sanadyada soo socdo haddii iyadoo war laga sheegaa la arko, dadka ka sheegaya Yuhuuday u shaqeeyaan. Xamse ha la ogaado, dagaalku Yahuud iyo Xamse waa hadda. Qof kastoo muslina waa inuu Xamse ku daba faylaa. Soomaalina warkeedaba iska dhigba, ninkaanay beliyihiinba taas. Marka taas uu gudbo, maalmahan ra-iisul wasaaruhu wuxuu gantaal ku dhuftay culummada dhab. Furayaasha masaajidka halay keeno yiri, ama dagaalka khawaariijta ka hadla, waxyaalo kale iyo waxaan loo joogin baa ka hadashaan. Waa inaad furayaasha keentaan Villa Soomaaliya, aad iigu keentaan adinkoo wado kuwa khawaariijta la dagaalsan oo kariyo oo dilo oo generaalka reer Hiiraan ugu horeeyo. Furayaasha masaajidada loo qaybana, masaajidka Sigiska Nairobi generaalka furihiisa loo dhiibaa la yidhi, keena furaha. Umul TV-ga u yimid, waa gar dhigtay. Aad u aqli badan yahay Umul, nin aqli yar maaha. Kenina waa soo joogiyey, Kenina wuxuu soo bartay mid maadi iyo mid diiniyaba waa soo bartay. Ninku yuu ku gaadin meel fiican oo laga bixi karo garab oo Umul ka baxay.
Laakiin anuu shaksiyan waxaan u fahmay nin cararay in la cararana ceeb maaha, fuli hooyadiis ma gablantaa la yidhi. Umul wuxuu yidhi nimankan ciidamo gaashaamana ilaaliya, baabuur bullet proofana waa wataan madaxda. Anugu cabsado si dadban uu yidhi. Wuxuu yidhi culummada hadday cabsato dembi maa, cabsi waa la ogolyo uu yidhi. Waxaan rabaa uu yidhi marka haddaan dagaalka gelayno in bullet proofkii koofiye casta iyo baabuurta gaashaamana iyo AMISOMta la iska soo reeboon, is wada raacno annagoo soconno shacaba oo hal mar huf nala siiyo ama aan soo guulaysano. Laakiin wuxuu yidhi nin fillada ku jiro oo baabuur qafilan oo gaalo iyo muslim uu ilaaliso oo ciidanka 77aad koofiye cas ku ilaaliyo oo bullet proof horey gadaal baabuur gaashaaman ka socdo ku dhex jiro iyo anigoo maskiin meel islama mari karnuu yidhi. Wuxuu yidhi aniga haddaan hadlo ama aan dagaalka galo, masaajidka iridiisa guriga iridiisa laygu sugaa uu yidhi. Laba askari xataa ma haysto uu yidhi, staff waa saasoo cad, waa dhegaysateen. Laba askari xataa ma haysto uu yidhi, ayaguna 30,000 oo Soomaaliya iyo 30,000 oo ajaanibi haystaan uu yidhi. Masaajidka furihiisana keen waa leeyihin. Anigu waa cabsado uu yidhi, iyo culammada ila mida kuwa aan cabsanoo dagaalka ku jirana way jiraan uu yidhi, weligeedna waa jiri jirto uu yidhi. Ha layga leexdo uu yidhi. Umulna meeshaasuu maray wadaadka weyn ee Umul. Marka waxaan leeyahay fallaar gilgilisho kaagama harto Umulo, baabuurka gaashaaman laguma diidin, Soomaaliya iskale dhinacaada ka fuul, wasaaradaha ku shaqada leh iyo dowladdii ra-iisul wasaaraha u tag. Ra-iisul wasaare waa in adeerka kursiga aduu kugu matalaa, marka lasii kala babaxo hoos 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 aduu kugu matalaa. Bullet proofaan rabaa dheh, furmahan ku taga dheh, 100 askarina isii dheh, ma diidi kara ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu hadday taas diidaan. Gartu Ilaahay leedahay. Waxaan dhehaynaa dowladdu ayagaa culummadii u diiday mataqaanay in aan baabuurta fuulno gaashaamo. Waxaa kaloo Umul yiri dowladdu weligeed ilaa Siyaad Barre waa na dili jirto, Siyaad Barre ugu horreeyay waxna dulmiyo waa la ogyahay. Siyaad hadda kama hadlayno, Siyaad wuxuu ahay nin qolo kale u shaqeeya iyo shuuci. Hadda culummada waxaan rabnaa inayna cabsan. War anagoo ma cabsano, anu bullet proof maan wataa, maalin kastaan khawaariij ka hadlaa, bullet proofna ma wato. Bullet proofkana lama kala leh, ciidankana lama kala leh. Culummada qaar furunta tagaa waa jiraan, markay furunta tagaana bullet proof xataa qof kale watay dhinac ka fuulaan. Askartuna qof kasta inay ilaaliyaan ay Soomaali u yihiin. Umulo markas fallaar gilgilisho kaaga ma harto. Anoo ah afayeenka u hadlay shacabka iyo dowladda maanta oo isxilqaamay, waxaan kuleehay Muqdisho ima waa lagu soo dhaweynaa, shacabkiyaa joogo, culummada waa la jecel yahay, waa ogta. Imaaw gobolada dagaaladu ka socdaan, Beledweyne tag, Dhuusamareeb tag. Beledweyne waa meeshii sideetamiyadii aad kutubaha cilmiga ka akhri jirtay, reer Beledweynaa tag. Imaaw, ciidan waa diyaar, 100 askari aa lagu siinaa, bullet proofna waa lagu siinaa. Xataa dhalinyarada Soomaaliyeed annagoo ahaa gadayno haddii dowladda laga waayay ganacsatada. Imaaw bal horta waa imid, caalimna waa ah, cilmina waa sidaa, dagaalkana ina galaan rabaa, staff iyo bullet proofaan rabaa dheh. Laakiin waa cararay, ma kaa yeelayna. Meel lagu kala cararo ma jirta, tan waa jihaad, meel lagu kala carara male. Jannaaba lagu galay, waxaad u carari ma jannaa laga cararaa? Adinkaaba noo sheegteen hadduu ku diliya haddaad disho inaad ahlu janno tahe. Janno laga cararaa Umulo Cali Dheeraan ku nacnay, janno laga cararaa Mahadkarataayaan ku nacnay, janno laga cararaa kaba ku dukadaan ku nacnay, oo ilmo yaryaroo wasaq badan inta lasoo aruuriyo laleeyahay xuuralcaynaad heliya isqarxi maandhow. Ninkii weynaa garka weynayna oo jannadii gadaal ka hergala. Umulo marka jannadaan aan ku wada jirno haddaan nahay ciidan iyo shacab wada raadsahayno, imaaw bullet proof iyo ciidan marmarsiya ma noqoto. Sheekh Umal iyo waa cabsaday, cabsi lama ongolo meesha. Haddayba wuxuu jihaad yihiin cabsi ma lahan, sida salaadaa lagugu leeyahay. Adaa naga cilmi badan, waad ogtahay, adaaba noo sheeg jihaadku waa laisku leeyahay. Imaaw, bullet proof waa diyaar. Ganacsatada Muqdisho midka ugu horeeya bullet proof kuu gada xataa anaaba ogba dadka Soomaaliyeed jacaylka culummada u qabaan iyo jacaylka diinta u qabaan iyo nacaybka khawaarij u qabaan anaa og. Wallahi adoonan xataa Shabeellada Dhexa soo gaarin, haddaad Muqdisho maanta timaado, ninka ugu horeeya balmaana hadda soo weydiin, ninka ugu horeeya Muqdisho ganacsadaha bullet proof Umul waa u gadaya. Askaruna waaba diyaarba, askartu dalkii dadkay u dhaartay inaad ka mid tahay, muwaadinaad tahay, gadaashaada suu tuuran ayadoon cido ku raacay. Umulow marka waa diidnay, waa qaadacnay warkaas, waa cabsaday iyo bullet proof ma haysta iyo madaxda fillada ay ku jiraan iyo Amisona ilaalisiya, warkaas waa diidnay. Amisona haddaa rabtana ra-iisul wasaaraha kuu amraayo, furunta imaam Sheekh Umal wax kaa yeelayo ma jirto. Wax cadaliya walaa culamada qaar oo salafiyada waa la xantaa, waxaa la yidhaha ruuxaan ayagaa aas-aasay, ayagaa markii horeba keenay, ayagaa geed fadhi u ahaa la yidhaha. Waa cabsaday haddaad tirahda marka waxaa laleeyahay hey salafi awalba waa la xamanaya, haddana waa kaas waa cabsaday dhaha, timir lafaa ku jirtaa laleeyahay. Umulow dagaalka imaw galcadii mise gaway haddaad naga soo salaami wayso, wixii salaf lagu sheegay timir lafaa ku jirto. Aad iyo aad aa idin salaama, jimco wanaagsan.